Bishan May dhexdeeda ayaa la dooran doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddigana waxaa la magacaabi doonaa 4ta bisha, sida uu ku dhawaaqay guddigii doorashada madaxweynaha oo labada aqal ay magacaabi doonaan, si loo dardargeliyo in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waddankanna looga saaro firaaqa dastuuriga ah. Waa rafashadii ugu dambeysay, waa neef gowracan geedkama waabto. Habdhaqankii soo socday shantii sane ee iska dawareegga iyo caburunta iyo kutumashada dastuurka, kutumashada sharciga iyo qawaaniinta dalka ayay ahayd. Waxaana muuqata madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo inta ku hareeraysan dad quustay oo aan rajo lahayn oo foodadii weli sii daba socda oo aan weli aaminsanayn oo aqbali la in lagaga guulaystay guddoonkii labada aqal, meel cidlan ay fadhiyaan. Markaasi waxay go'aansadeen in foodada ay sii wadaan. Hase ahaatee foodadooda maanta ayaa lasoo afjaray, halkaasana arrintu ku wanaagsan tahay, halkaasuna waddanka aadayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aadna waajibkiisa dastuuriga ayuu bilaabaya inuu guto bisha 4teeda. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaadan ka bixin xildhibaanada kuwa Garbaharey lagu soo doortay. Waxay noo sheegeen inay kaarar sax inay haystaan, in halkan maaragta laga siiyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa been, waxaa kama jiraan. Liis baa lagu soo galaa meesha. Saa la socotid, markaa xubin baarlamaan tahay, ilbaabka ugu horreeya hob lambarkaadaa lagu weydiinayaa, magacaadaa ku qoran, attendance waxa la dhaha ayaa jira oo la saxiixo oo ah kooramka. Xildhibaanada ka yimid Ceelwaaq waxay wadaan shahaadada FIID, shahaadada SEIT tan aanan xildhibaanka ku ahay, anaa Jubbaland ka soo jeeda ee iyagan xildhibaan ku yihiin wataan. Kuwa kalena waxay wataan kaar fake ah oo aan laga sameyn Villa Hargeysa. Magacooda Cabdirashiidaa laga soo sameeyey, magacooda iyo magaca meesha yaalan isma wala haba. Xildhibaan hebel hebel ma kala fiiriyo. Waxay ku soo galeen ilbaabka madaxtooyada iyo Villa Hargeysa isku dhegan yihiin, Villa Yohana ku dhegan. Villa Yohana gadaal laga soo geliyey gaari madaxtooyada koofiya casa, ilbaabka lagu soo daadiyey, booliska way soo jiireen. Marka meesha inay fodowdo, in xil wareejinta la sameeyo ayaa la kala doortay. Waxaa annaga guddoomiyaha aan kula talinay in xil wareejinta la sameeyo, waayo guddoomiya xilka la wareegay hadda meesha foodo ka dhacdo waa siduu Farmaajo iyo tiimkiisa ay rabaan. Maadaama ninka ugu sareeya dalka guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay, in xilka uu la wareego kadib wixii tallaabo uu qaadan kula talinay annaga. Meeshan xaflad bay ahayd. Waxaan xildhibaanada ka ahayn shacab baa joogay oo saxaafaddaa joogtay oo ururada bulshada joogeen, waxa iska xaflad furan bay ahayd. Laakiinse waa forgery buu ahaa Cabdirashiideeye ah, madaxtooyada koofi castaana ka shaqaynaysay.
Yaa dembigeeda qaadanaya marka?
Waxaa dambigeeda qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynahiisa dhammaaday iyo hay'adda nabad sugidda iyo koofiya casta madaxtooyada ayaa qaadi doona. Waana go'aan baa la saari doona, maxkamad baan la geyn doonaa, sababtoo ah khatar waxaa lagu jiraa Shabaab in dhikarfeega la soo galaanba, halis baan ku jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa si deg deg ah in tallaabo loo qaado. Horena waa idinkugu sheegay, madaxweynaha dastuurka wuxuu qabaa madaxweynaha si nabadgelyo ah u wareejiya xilka wuxuu noqonayaa xubin sharafeed baarlamaan oo abadan ah. Hadda waxaa socda petition la saxiixayo in Farmaajo arrintaas lagala laabto, baarlamaanka 11aad uu soo gelin, sababtoo ah wuxuu hor istaag ku sameeyey doorashadii, wuxuu weliba foodo ku wadaa doorashadii, wuxuu ku tumanayaa dastuurkii, wuxuu sameeyey extension. Marka hadda waxaa la wadaa in xasaanadda lagala laabto, petition ah ay xildhibaanadu saxiixayaan. Saxiixii waa socdaa, sababtoo ah xildhibaanada golaha shacabka saxiixii waan wadnaa in ninkaasi uu macnaha uuna yeelanin wax xasaanad ah, oonu qayb ka noqon xubin sharafeed uuna noqonin. Si Xasan Sheekh Maxamuud xil wareejid buu sameeyey si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah, maadaama asaga foodo 2 sano waddanka ku waday, haddana foodo weli uu wado, in xasaanadda lagala laabto oo xildhibaan xubin sharaf uu noqonin ayaa hadda petitionkiisa iyo baarlamaanka saxiixiisa wadaa.
Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka la fiiriyo xaalka siyaasadeed dalka iyo khilaafka arrintan ka taagan, ma is leedahay xal siyaasi ah oo laga gaari karaa jira arrinta Garbaharey iyo arrinta maaragta?
Halka ugu dhammaaday go'aanka guddoomiyaha golaha kumeel gaarka ah, warqad buu saxeexay, dukumenti oo uu ku wareejiyey guddoomiyaha golaha shacabka in xildhibaanadii ka soo baxay Ceelwaaq ay yihiin xildhibaanada sharciga ah ee lagu soo doortay habraacii 17 September, iyo inay haystaan kii stateka sharcigii, kii SEIT ee stateka, kii aniga shahaadadii soo siiyey Muuse Gele. 329-ka xildhibaan ee la dooranaya labada aqal ah, hal nin baa shahaadada bixiya, Muuse Geelaa la lahaa guddoomiyaha FIID. Kuwa Ceelwaaq waxay haystaan guddoomiyaha FIID saxiixiisa, kuwana shahaado ma haystaanba.
Waa niman kaar fake ah ka soo samaystay Cabdulla Shideeye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxkamad la saaro, tallaabana laga qaado. Mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.